Yeah.
Sarayga Studio.
Axmed Cumar Maxamed wuxuu naafo ka yahay aragga. Wuxuu ku nool yahay magaalada Cadaado ee xarunta Baarlamaanka ee Galmudug. Waa aabbay u joogaan lix carruur ah. Axmed waxa uu la tacaalayaa xaaladda qoyskiisa oo aan meelna ku tiirsanayn Alla mooye. Axmed waxa uu awoodi waayey in uu baxsho kirada guriga ay degganaayeen qoyskiisa oo hadda aan haysan hooy ay ku hoydaan. Waxa uu go'aan ku gaaray in uu guri gacantiisa ugu dhiso qoyskiisa, walow mararka qaar uu caawinaad ka helo dad si tabarucaad ah ula shaqeeya.
Adoo aqarkii nin adeerka meeshaan haddaan booskan aan taagannahay isiiyey rag qaraabaha adigu ehelka horaan waxaan ku qaylqayliyo adigu dhagaxan yar hadda meesha yaalla ragaa ii rogay. Rag hadday rogan dhagaxan 2 bilood hadda rogan yahay. Inta hadda arki doontiin aa la dhisay dhagaxan oo rag maaragta baryaaho tolo war hebelow kaala maanta waxaan isku kaysaar ah ay dhiseen. Kadibna hadda bildhan qof ma imaano. Qofku markuu maalin laba ku saacado kadib maaragta waa wuu ka caajisaya. Marka ilmihii bannaan iga yaalla.
Aabbe Axmed mar aan ku booqannay halka uu ka dhisayay hoygiisa cusub, waxa uu ku howlanaa qodidda suuliga oo uu ku qoday gacmihiisa, balse markaan waxaa caawinaya Maxamed Axmed Cumar oo ah wiilka ugu weyn carruurtiisa. Labadooda ayaa intaan soo gaarsiiyey qodidda ceelka ama godka suuliga. Axmed Cumar Maxamed kama murugaysna qadarta Eebbe ee haleeshay, balse waxa uu codsanayaa in laga garab siiyo dhismaha guriga.
Muslimiinta dhammaantood, gaar ahaan wuxuu af Soomaali ku hadla oo Soomaalida, waxaan ka codsaya meeshaas dayacana joognaa. Nin xaslaanahay, nin waxaana maaragta indhoolaa, waa igu ejirsanaydiin in gurigaas layla dhammaystiro, maarata layla dhiso. Hadda fareeg ankisaana noqdan san u garaacay maarata sawaradda saana maarata ii gogo'een. Marka waa iska shukri Alle, waxay Alla keena maarata waa iska maarata qadar Alle, indhaha Alla iga qaaday. Marka waxaan rabaa muslimiinta iyo maarata gaar ahaan walaalaha Soomaalida saacidaadan ka rabaa haddii Alla yidhaahdo inay gurigaas ii dhisaan iyo ceelkaas ila qodaan, intaasan ka rabaa.
Axmed waxa uu inoo sheegay in uu ka walwalsan yahay ilmihiisa oo bannaanka daadsan, waana sababta ku qasabtay in asaga oo aragga naafa ka ah uu qodo suuliga, gacantiisana uga qayb qaato dhismaha guriga.
Fadlan share gareeya. Haddaad share garaysaan, berrita cashar fiican baad iga helaysaan. Hadda share gareeya, haddii kale nagala tagaa wax annaga inoo sheegaya. Haddii hadda share gareeya, kulligiin share gareeya. Hadda haddii la gudmaayo, share gareeya kulligiin, all of you now. Ku dhufa badhanka.